Warbixintayda gobolka intii aan joogay aan soo koobo wixii inooga dhismay ka qaran ahaan, iyadoo runtii mas-uuliyaddaasi mar walba iyo cidda qabatay madaxweynaha qaranka iyo xukuumaddu ku suntan tahay, aniguna aan wakiil ugu ahaa gobolkan Daadmadheedh. Waxaa inooga dhismay gobolka intii aan xilka aan hayay runtii mashaariico badan oo runtii wax ku ool ah, oo ay ka mid yihiin dhismaha iskuullada 19 iskuul oo loo sameeyey dhismayaal lagu daray, iyo toddoba iskuul oo madaxweynaha qaranku halkan ka dhagax dhigay. Maalinta birrina dhismuhu bilaabi doono, wasiirka waxbarashaduna halkan dhismaha bilaabitaankiisa kolley goobjoog u ahaan doono. Waxaa runtii inoo dhismay oo gobolkan inooga dhismay oo Ilaahay ugu mahad celinayna lix dhaam oo runtii lixdaa dhaamba inoo dhisan yihiin oona xadhkaha ka jarnay oo iminka inoo diyaar yihiin runtii inoo biyeysmaan. Sidoo kale waxaa inoo dhismay dhismo cusbitaal TB oo runtii markii hore qorshaha gobol ahaan aan u dhisay sidaa, markii dambe wasaaraddan ku wareejinana runtii ay ka dhigatay si kale uga faa'iidaysatay. Waxaa inoo dhismay runtii maxad ama machad diiniya oo masaajidkiisa iyo dhismihiisuba ay wada socdaan oo runtii inoo dhamaystiran. Waxaa inoo dhismay dhismaha qaybta booliska oo runtii aan hore gobolka u lahay intii aan joogana kusoo kordhay. Waxaa inoo dhismay dhismaha kastamka Dabagoroyaale runtii oo isaguna intii muddadii aan joogay gobolka runtii inoo dhismay oo inoo shaqeeya. Waxaa inoo dhismay xarun agoomeed oo iminka inoo socota oo runtii xarun aad u ballaaran ah oo dhismaheeduna gabagabo ku dhow yahay, oo aan kula dardaarmayo gudoomiye Cabdiraxmaanna runtii dhismahaas markuu dhamaystirmo qorshaha uu ku furmayo inuu isagu runtii ay sugayso, maadaama qolada dhisaysa oo ay naga caawisay dhismaha oo qura. Qorshaha labaadna uu ahaa inaynu inagu isku tashi iyo bulshadeena la kaashano iyo qarankeennaba oo dhismahaas inagu furmo. Waxaa inoo dhismay runtii oo inoo dhismay dhismaha xafiiska gobolka Daadmadheedh oo runtii markii aan u imay ahaa xaruntiisu ahayd meel runtii aad dayax badan uga muuqdo, maantana aad runtii ku noqon doono xafiisyada gobollada waaweyn la tartamaya, oo runtii bilic ahaan iyo qalab ahaan baan runtii intii aan joogay wax badan aan ka qabtay. Runtii waxaan aad iyo aad aan uga shaqaynay intii aan joognay, anigoo runtii ugu mahad celinaya isuduwaha deegaanka oo runtii aanu ka qabanay wax badan, hadday tahay dhuxusha, hadday tahay beerashada deegaanada aan runtii sharci darrada ah oo 280 seerood aanu ku baabinay runtii muddo dhowr wiiga anagoo wiiga ugu dhexaynay. Runtiina isuduwuhuna shaqada aad iyo aad ugu ammaano, aan ugana mahad celinayo dhammaan wasaaradduba sidayna iskuulka ay garab istaagtay. Runtii wax badan oo qarankan higsanayey oo gobolkan la higsanayey ayaa maalinba wax la qabanayaa, oo qaranku dee uu dhismayaa, maalinba culayskiis jira ka mudan baa runtii wax laga qabanayaa. Dhammaan mashaariicdii madaxweynuhu noo magac dhigay oo iyaguna noo wada bilaabmay, oo kow ka yahay jeelkii ama saldhiggii weynaa oo runtii dhuwidankan soo socda inoo bilaabmi doona, cusbitaalkii runtii kororsimadii lagu sameeyey oo inoo bilaabmi doona, garoonkii kubadda ciyaaraha oo runtii isaguna qabyadiisii uu madaxweynuhu magac dhigay inoo qabyotirismi doono insha Allah hadduu Ilaahay ka dhigo. Waxaan runtii shacabka gobolka Daadmadheedh ugu mahad celinayaa runtii mas-uuliyadda intii aan hayay sidii quruxda badneed ay la shaqeeyeen, hadday yihiin cuqaal, haween, dhalinyaro, cid kastaba runtii si qurux badan bay isu kay garab istaagtay oo hagarasho la'aana. Waxaana rajeynayaa sidaa ay la shaqeeyeen si kasii wacan iyo sidiiba inay ula shaqeyn doonaan guddoomiyaha cusub ee maanta loo soo igmaday gobolkan inuu ka shaqeeyo, Cabdiraxmaan Hore, oo nin runtii aqoon-yahana oo dhalinyaro ah oo runtii wax badan oo wanaaga aan ku yahay. Runtii waxaan rajeynayaa idinkuna inaad isgarab taagtaan, aad la shaqaysaan. Weliba gudoomiye, waxaan kugu wareejinayaa gobolkii oo dhamaystiran iyo degmooyinkiisii oo nabadgelyaha. Waxaan in yar kula wadaagaya xaaladda gobolka ee ka jirta abaarta. Abaar baa gobolka ka jirta runtii oo iminka biyo la'aantii ama biyodhaankii noo bilaabay. 12 tuulo ayaa runtii biyodhaan ka socdaa oo maanta labada ka gooyadood aanu laga darayo meesha lagala kaba dheere, oo maadaama xalfadan ay ku jirno aynan runtii kala durkooda aynan ka qayb galin. Waxaan runtii kugu wareejinayaa 100 gooyadood oo guddida abaaruhu inoo soo dirtay oo adu aad maamuli doonto, liiskoodana aan diray. 100-kaana waa laga maamuli doonaa, 20-kaasina maanta ayay fuleen, 120-ka dhulkooda baxeen.
Dee dhul badan baa runtii abaartu saamaysay oo biyo la qaada waxba ka tari maayana. Ilaahay baynu baryaynaa, laakiin sayna dadaalkeeda iyo dhadhaanteeda ay mar walba aynu xoojino ayuunba muhiim ah. Runtii waxaan u mahadcelinaya dhammaan agaasimayaashii hadlay oo ay iyagu ay hadleen nimankii aanan hadlin, oo runtii aanu maxadka shaqaalaha dawliga ee gobolada bari oo inaga socdo agaasimihii guud iyo agaasimihii waaxda gobolada bariga Sakariya Sumuni, oo runtii gobolkan iyo intii aan joogay wax badan igala qabtay, hadday yihiin scholarship fara badan oo ay gobolka siiyeen waxbarashada, iyo runtii iminka ay qabanqaabinayaan inay ka furaan qayb gobolka. Runtii Cabdiraxmaan baa la wadaagi doona agaasimayaasha kule intii aan soo hadleen. Waxaan hadlayna Axmed Saki oo runtii isaguna gobolka intii aan joogay wax badan igala qabtay, xarumo badan oo markaa fadhiyana runtii kiciyey. Dhammaan kuma soo koobi karo ciddii la shaqaysay. Waan aad iyo aad baan uga mahad celinayaa mar labaad shacabka gobolka Daadmadheedh. Waa mahadsantihiin. Runtii waxaan ka rajeynayaa gobolkii sanad baa lay diray ducadow inaa idinkuna igu sii taagtaan. Aad iyo aad baan mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.